Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee gobolka Awdal ee runtii madaalayaasha. Waad ku mahadsantihiin saad usoo ajiibteen baaqi maanta. Waxaan halkan ku qaban doonaa xoogaa shir saxaafadeeda oo kooban. Sa idinla socotaan, intii ay jireen ama xusbiyadu jireen ama ururada la furay 2012-kii ilaa iyo 2018-ka bishii Oktoobar 7-deedii oo aynu maanta joogno, waxaan ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka caddeeyo, maantoo ay taariikhdu tahay 7-dii Oktoobar 2018-ka, maalin Axada, inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii caadiga ahayd ee xisbiga Waddani. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan waxyaabaha keenay xilligan inaan istiqaaladda xisbiga Waddani gudbiyo. Sida idinla socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xoog roonaaday xisbigii aan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Waxaa maanta laga joogaa maalintaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ama 11 bilood muddo ku dhow. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadkaa ka soo wareegay, xisbigaygii Waddani wax istiraatiijiyada ama qorsho ah ama dibu habayna ama diyaargarow doorashada dambe ee soo socotaa runtii waan ka arki waayey. Xisbigii Waddani wuxuu ku rafanayaa komishanka hortiisa. Markaan arkay qorshaha iyo hanaanka iyo habka xisbiga Waddani u socdo inay noqotay cadiyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama meeshaan wax ka doonanay Somalilan ahayd, Somalilan inay jirtaan waxaan ku noqonaynaa. Haddii Somalilan burburto, ina Cirrena madaxweyne noqon maayo, Muusena madaxweyne sii ahaan maayo. Somalilan dhexdeeda, xayndaabka Somalilan dhexdeeda inaan isku haysanno ayay qorshaha iyo mucaaradadu ahayd. Mucaaradnimaduna maaha inay noqoto mid wax duminaysa, ee waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo qaranka kolba wixii ka qabyaa tilmaamaysa. Haddiise ay mucaaradnimadu noqoto qarandumisnimo, runtii waxay taasi keenaysaa in Somalilan aynu moogtahay u hanqal taagana inaynu xukunayba ay runtii noqoto wax burburta. Taana ninaba danu maaha, mucaarad iyo muxaafidba. Allah u naxariistay Ibraahim Gadhla wuxuu idhi: "Waxaad shalay ta mudatiyo mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin." Meeshaad mar ku jabto cashir iyo cibraa laga qaataa, horena waa looga sii socdaa. Haddii laakiin halkaad ku kuftay aad ka kici kari weydo, inaad kuftaay ceeb maaha. Waxaase ceeba iyo doqoniimaa halkaad ku kuftay inaad ka kici kari weydo. Markaan arkay xisbigayga Waddani in weli ha fadhiya halkii uu ku kufay, ayaa waxaan go'aansaday runtii inaan runtii masiirka iyo aayaha ummadda aan wakiilka uga ahaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal aan meel meeshaas dhaanta runtii ku jiheeyo. Waxaana sahan iyo ceelaalyo ahay raxan siyaasiyiina iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani oo iyaguna maalmaha foodii nagu soo haya insha Allahu tacaala iska casili doono xisbiga. Waxaananu ka tashan doonaa runtii halkii ay ku jirto aayaha danta iyo danta dalka iyo dadkuba. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaan tala kula noqon doonaa taageerayaasheeda gobolka, waxaan tala kula noqon doonaa dheergaradka gobolka, waxaanu tala kula noqon doonaa mudakarka Somalilan. Halkii danta ay ku jirto qaranku ayaanu insha Allahu tacaala maalmaha foodii nagu soo haya aanu u wareegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan xisbiga tacabka intaa la gelgeliyey muddo 7 sano ama 6 sano ah lagu soo tabcayey in ayron looga dhaqaaqo. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa nin reer weyn iyo nagna ay ka umulsay midna sidoo xoog yihiin ma sheegaan. Wax badan baanu ognahay. Nin faras dabadii ka degayna meel kaluu ka degu waayeyba iyadna mahmaa kala ahayd. Markaa kolley waxaa kalifay bay qabtaa. Waxaan u aragnay halkaan shalay ku kufnay inaan berrina inaan halkii uuna lagu sii wado, jarkiina laga tuurayo. Taasi runtii markaa waxay dee qof damiirli wax uu sii joogi kara maaha. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan cid kastoo naga arrin qaadanaysay, taageerayaasheeda, siyaasiyiinta kale aan isku aragtida nahay ilaa iminka xisbiga igaga dambayn doonana, in insha Allah halka sahanku runtii uu salka dhigo aanu shaacin doono. Siyaasaddiiyo dhaqanku runtii laba meelood bay iska shabahaano. Waxay leeyihiin uun enter iyo exit ma laha, albaab laga galo bay leeyihiin, albaab laga baxa ma laha. Siyaasadda runtii ka bixi mayno, waanu kusii jiranaa. Halka ay danta dalka iyo dadka ku jirtana runtii waan ku jihayn doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan jeclaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.